Garab istaagaad ila garab istaageen baa ka weyn, baa ka weyn. Aad baan idinku mahad celinaya, ilmaadeerayaal, aad baan idinku mahad celinaya. Dadkoo dhan, dadkoo dhan waxay rabaan ha yidhaahdaan, laakiin abaal badha iyo mid buuxa, wax kastaba ha noqotee, hooyo saad ila garab istaagteen, cid ila garab istaagteen waa yar tahay. Abti macan, waa idin mahad celinaya cuqdad la-aanta sida ah, iyadood ogeydeen hadalladii xumaaya iga tegay iyo berigii aan axwaaloobay. Waan axwaaloobay. Axwaasha sooma taqaanaan? Qofka jameecaadkayga tabliiq waxay dhahaan qofku markuu ka dhaco nolosha uu axwaaloobay. Markii aan axwaaloobay oo xaaladdu sallaanka aan ka dhacay, iyadoo aad ogtihiin baraha bulshada ku jirto dad badan ay soo fadhaan oo soo kicinaya, idinkoon ii raacin. Waxaan arkay dad baa waxay dhahaan, wuxuu yiri Somaliland waa nacabay, saa waxay u galaa kuwo badan oo kommentiyada way dhaawacdaa, moogtahay. Markaasaan dhaa, tolo maxaad u dhehaysay? Markaasaa dad badan baad arkaysaa, waryaa maanta hooyadii wey, hooyadii baa maanta xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa. Markaasaa ii difaacdeen. Maanta anna waa amaama annaas inaan idinka raaligeliya baan codsanaya. Amaama annaas waan necebahay, waan cafis baan ka dalbanaya, igu bedela. Hahe, ha, cafis baan ka dalbanaya. Dadku way isjiiraan, xaalad kastaa way dhacdaa. Ilma adeerayaalow, hay qabanina insha Allah. Aad baa ilma adeerayaalow mahadsantihin, aad baa umahadsantihin ilma adeerayaal. Hooyana xaaladeedaas ayada ayaa wax kasta iga sii muhiimsan, ayada ayaa i baraysa sax iyo khaladka, ayada ayaa i baraysa hogaankii hogaan la-aanta, ayada ayaa insha Allah biidnillahi tacaala ii jidaynaysa wadooyin hore oo aniga marka hore ila qumanaa, ii dhehaysa iminka waa khaldan tahay waddadaas, sax weeye, sidaa ayna tiri baana sax ah. Hahe, raallina wallahi kamay ahayn berigii, in badan bay igu qabsatay, igu maagtay, igu maagtay, kamay ahayn. Marka difaaceedii maanta way heshay labada daarood ba idinkuna liibaana. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalayaal, wax kastaba ha noqotee, hooyo saad ila garab istaagteen, cid ila garab istaagteen waa yar tahay. Abti macan, waa idin mahad celinaya cuqdad la-aanta sida ah, iyadood ogeydeen hadalladii xumaaya iga tegay iyo berigii aan axwaaloobay. Waan axwaaloobay. Axwaasha sooma taqaanaan? Qofka jameecaadkayga tabliiq waxay dhahaan qofku markuu ka dhaco nolosha uu axwaaloobay. Markii aan axwaaloobay oo xaaladdu sallaanka aan ka dhacay, iyadoo aad ogtihiin baraha bulshada ku jirto dad badan ay soo fadhaan oo soo kicinaya, idinkoon ii raacin. Waxaan arkay dad baa waxay dhahaan, wuxuu yiri Somaliland waa nacabay, saa waxay u galaa kuwo badan oo kommentiyada way dhaawacdaa, moogtahay. Markaasaan dhaa, tolo maxaad u dhehaysay? Markaasaa dad badan baad arkaysaa, waryaa maanta hooyadii wey, hooyadii baa maanta xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa, maanta hooyadii baa xanuunsanaysa. Markaasaa ii difaacdeen. Maanta anna waa amaama annaas inaan idinka raaligeliya baan codsanaya. Amaama annaas waan necebahay, waan cafis baan ka dalbanaya, igu bedela. Hahe, ha, cafis baan ka dalbanaya. Dadku way isjiiraan, xaalad kastaa way dhacdaa. Ilma adeerayaalow, hay qabanina insha Allah. Aad baa ilma adeerayaalow mahadsantihin, aad baa umahadsantihin ilma adeerayaal. Hooyana xaaladeedaas ayada ayaa wax kasta iga sii muhiimsan, ayada ayaa i baraysa sax iyo khaladka, ayada ayaa i baraysa hogaankii hogaan la-aanta, ayada ayaa insha Allah biidnillahi tacaala ii jidaynaysa wadooyin hore oo aniga marka hore ila qumanaa, ii dhehaysa iminka waa khaldan tahay waddadaas, sax weeye, sidaa ayna tiri baana sax ah. Hahe, raallina wallahi kamay ahayn berigii, in badan bay igu qabsatay, igu maagtay, igu maagtay, kamay ahayn. Marka difaaceedii maanta way heshay labada daarood ba idinkuna liibaana. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalayaal, walaaladii aanan ii kala hadhin ee giftarada ahaa, giftarada all gifter midka ugu yar ninka bixiyey. Kulligiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, in tubdu sadaqaat fa nicma hi. Haddaad sadaqadiina muujisaan waa nicmad baa Ilaahay leeyahay, nicmadii la arag. Marka wixii ka dambeeyey xaasas ka mida, anigu laba xaas baan lahaa maalinta hooya xanuunsanaysa, laba xaas baan lahaa. Midna baadiya i deganayd, midna magaaladay i deganayd. Mid ka mida markaa way igu adkaatay waxaan ku salaamo, asalaamu calaykum, xataa inaa biilashooda meel u saaro ogaada ma ahaani, noloshooda way igu adkaatay. Asxaabna iyaga iska badaaba, warka asxaabta faraha ka qaad. Marka waa qaadnay hooyo, anaa qaaday.
Meel Heegaale la yiraahda baan geeyo. Aan rabay inaan ambalaas kasii saaro, anigoo isiri gaari haddaad u kaxayso oo kaxayso carmi xamili kari weyda. Marka waan qaadnay, waxaan geynay Heegaale. 2 habeen baan kula hoyday, habeenkii iidda iyo habeenkii labaad baan kula hoyday. Markaan ambalaasti markaa ka waayey, gaari baan ingeedhanay, waxaan ku geeyey Wardheer baan geeyey. Wardheer baan yana 2 habeen kula hoyday. Hooyo Jigjiga wiil walaalkaya baa usii qaaday. Jigjiga waxaa la yidhi negative. Intaa meelo aan marinayo dhan waa kulligeed waan idin sheeka dhaafi, waa negative. Eeg, negative wey, negative, negative, negative. Marka Addis Ababa hooyo loo gudbiyey. Anigu Addis Ababa marka loo gudbinayo ma ogolay, Ilaah baan ku dhaaranaya, waan ilmeynayey. Wiil walaalkayoo qaaday wuu yacni waan ka khaldanaa ha noqoto, laakiin waan ku murar dilaacay, waan ooyey. Hooyada baad iga fogeynaysaa, iisoo kaxee baan ku yidhi, iisoo celi. War ma keligaa bay ku dhashay? May yeelkeeda adigu. Calaa kulli xaal, Addis Ababa hooyo la geeyey. Addis Ababa marka Addis Ababa waxaa jooga dhakhaatiir waaweyn baa jooga. Waxaa jira computer la yiraahdo MRI, way joogaan, wuxuu dhakhaatiira ku jira ee daawanaya, waa taqaanaa soo maaha? MRA, MRA ayaa la saaray. MRA-ga marka maskaxdu madaxuu qaabilsan yahay. MRA-gu ukaadi, waxaan idin tusayaa MRA-gu.